Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaladan chaotic waa marxalad ku keenta lamaanaha inay dhabar jabiso raaxadooda iyo farxaddooda iyo mustaqbalkooda intaba. Xaaladani waxa weeyaan lamaanaha mid ka mida oo kala daadsan oo disorganisation ku jira oo disorganize ah oo aan ahayn qof u diyaarsan inuu qofka kale la raaxaysto. Haddaynu tusaalaha soo dhowaysanno, waa ninka oo aanay haweenaydu ka arkaynin inuu u diyaar garoobay inuu iyada raaxo siiyo, inuu baashaaliyo, wakhti uu geliyo, inuu la ciyaaro iyo inuu tusiyo inuu u diyaarsan yahay jidh ahaan iyo dareen ahaan intaba. Sidoo kale waa haweenayda oo iyaduna kala daadsan oo aan u diyaarsanayn in ninku uu la raaxaysto, oo aanu u diyaarsanayn goobtii uu kula raaxaysan lahaa, meeshii ay ku wada ciyaari lahaayeen iyo sidii ay u ciyaari lahaayeen intaba aanu soo diyaargaroobin. Jidhkeeda oo reflection bixinaya, muujinaya inaanay habaysnayn, muujinaya inaanay diyaar ahayn, muujinaya inay tahay qof markaas xaaladdan tabcaan ka dareemaysa. Ninku waxa uu qaataa fikirro fara badan markuu arko haweenayda oo xaaladdan ku jirta oo kala daadsan oo aan diyaargarow ka muuqan. Waxyaabaha uu ku fakaro ama uu qaato waxaa ka mid ah haweenaydu in dareenkeedu uu daciif yahay, iyo haweenaydu ninka inaanay jeclayn, iyo inaanay rabin gogasha iyo galmada, iyo inay baali tahay ama ay basari tahay, qof aan habaysnayn ay tahay, qof bilaa nadaafada ay tahay. Xaaladdan inta badan dumarkeenna uma badna, laakiin waxa ay ku timaadaa lamaanuhu marka ay muddo wada joogaan qaar ka mid ah inay markaa haweenaydu isilowdo oo xataa dirayskii loo xidhan jiray gogasha iyo galmada iyo raaxada ay ilowdo, oo kuwii markaa guriga ay iskaga shaqaynaysay ninkan la soo ag fadhiisata xilliga loo diyaargaroobayo hawshan. Haweenayda oo ninku aanu jadwal fiican u samaynin xaaladdan way keeni kartaa. Tusaale ahaan, raggu way ka qayb qaadan karaan bay dhakhaatiirta qoysku yidhaahdaan haweenayda iyada qudheedu inay kala daadsanaato. Haddii ninku haweenayda xaaskiisa ah uu galmada ku badiyo oo uu meel kasta ku fuulo, oo xilliga roorsashada meel kasta uu ku roorsado, oo xilli kasta iyo wakhti kasta iyadaan u diyaarsanayn uu galmo ku sameeyo, waxay keentay haweenayda in disorder ku dhaco, in jadwalku ka khalkhalo, inay kala garan weydo xilliga ninku ku soo socdo ee uu galmo ku samaynayo iyo xilliga aanu ku samaynayn. Kadibna xaaladda ay la kulanto uun markuu isagu doonayo in markaasuna ay halkaa ugu dhigto ama halkaa markaas ay ku sameeyaan. Inta badan lamaanuhu waxa aad u habboon inay galmada jadwal u samaystaan si xaaladdan looga fogaado, khalkhal looga fogaado, kala daadsanaan la'aan looga fogaado, diyaargarow la'aan looga fogaado, sifad iyo nadaafad xumo looga fogaado. Arrintaas waxaa muhiima ninku inuu jadwalka jaangooyo. Waa laga yaabaa inay dadkeenna qariib ku noqoto oo ay yidhaahdaan, ma nin iyo naag guri wada jooga oo isqaba oo isku xalaala ayaa galmada jadwal u samaysanaya? Laakiin the more jadwal galmada loo sameeyo, diyaargarow fiican baa dhaca. Xaaladdan iminka aynu ka hadlaynaana meesha way ka baxdaa. Mar kasta oo diyaargarow yimaado oo organize-ku uu bato oo habaynta iyo haweenaydu si ay isku habaynaysa ninkuna uu isku habaynaya ay badato, waa mar kasta oo lagu guulaysto kulanka gogosha sariirta, si fiicanna hawshu ay u dhacdo. Xaaladani waa xaalad marka dambe salfan karta lamaanaha farxaddooda, raaxadooda, wada joogooda iyo mustaqbalkooda intaba. Waa mid loo baahan yahay markaa ninku inuu xaaladan mar kasta dooshka ku hayo oo isaguna uu ahaado mid u diyaarsan, haweenayduna ay ahaato mid u diyaarsan, jadwalkuna uu noqdo mid lamaanuhu ay isku og yihiin xilliga howlahaasi ay dhacayaan iyo xilliga aanay dhacayn. Sidoo kale arrintan haddii laga hortago oo lamaanuhu jadwal fiican ay u samaystaan gogosha, waxay ka saacidaa ama ay ka caawisaa shaqadooda maalintii iyo sidoo kale noloshooda caadiga ah ee maalinta ee routine lifeka ayay ka saacidaa, ka caawisaa.
Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.